Markiska Markis Binu Salmaan ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaanta waxa uu gaadhsiiyey ardayda kala duwan ee wax ka bartaa hay-adda wadaniga ee Havoyoco oo bixisa xirfadaha kala duwan ee dhinaca farsamada gacanta ah. Waxaa qaybinta deeqdan raashinka ah oo ka qabsantay xarunta xirfadaha ee hay-adda Havoyoco kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Binu Salmaan, Markiska Binu Salmaan iyo mas-uuliyiinta hayadda Havoyoco. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuluhu hadlayey Markiska Binu Salmaan oo ka warramay sida deeqdani ay oo ka warramay in deeqdani ay tahay mid ay ugu talagaleen bisha barakaysan ee Ramadaanta, islamarkaasina meel ka buuxin doonta dadka jilicdasan ee u baahan.
استمرارا لما يقدمه مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية من مساعدات إغاثية وإنسانية وتنموية للإخوة الأشقاء في صوماليلاند.
Annagoo ah maamulka xarunta markaska Binu Salmaan ee caasimadda Hargeysa, waxaanu tababaro iyo kaalmo bini'aadanimo aanu ku caawinaa Jamhuuriyadda Somaliland. Imika waxaanu ku sugannahay xarunta tababarada ee hay-adda Havoyoco ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu tababaro kala duwan aanu u qabanaa dhalinyarada iyo dumarka reer Somaliland, taasoo ka caawinaysa dhalinyarada si ay u heli lahaayeen fursado shaqo ay ku maarayaan noloshooda, ilaa dhaqaalo oo dheeraadan ay u heli lahaayeen. Imika waxaanu joognaa gebagabada tababaradii aanu qabanayn dhalinyarada, kuwaas oo ay dhalinyaradu ay ku barteen xirfadaha korontada, qaababka iyo qaababka dhismaha iyo kombiyuutarka iyo qaabka loo tolo dharka. Waxaanay socon doontaa tababaradaas insha Allah markasta oo ay baahidaas aanu aragnay inay jirto, waanu wadi doonaa tababarada insha Allah.
التي حظي بها الشباب في الكهرباء والسباكة والحاسب الآلي وفي الخياطة، وستستمر هذه المشاريع طالما أن هناك احتياج للإخوة الأشقاء في صوماليلاند.